Ba'da iyo da soomaan. Okay, ba'da ku bilowno. Ba'da maxaana la siiyey?
Kusoo dhawaada iskuulka Almuciid.
مرحبا بكم بمدرسة المعيد. Welcome to Al-Muciid School.
Kusoo dhawaada dugsiga Almuciid.
Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa
Kusoo dhawaada iskuulka Almuciid Branch 3. Wuxuu u taagan yahay tayeynta waxbarashada, wuxuuna ku yaalaa degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha, agagaarka nawaaxiga Isbitaal Duco. Ha ka faa'iidaysteen waxbarashada. Dadaal wacan.
Idin gaadhaan inaad cindiga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube ee Mo Production iyo Facebook pagekeena Maxbaashi. Galabta ama saakay ama maanta wax walba markaas ay ku tahay oo wanaagsan, barnaamijka booqashada dugsiyada gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaa. Waa soo laabtay barnaamijka. In badan waxaadna dhahdeen barnaamijka soo celiya. Barnaamijka maanta waxaan rabnaa inaan wax warbixin kooban aan kasoo diyaarinayo dugsiga hoose, dhexe iyo sare Almuciid Primary and Secondary School ama Almuciid Branch 3. Almuciid si gaara wuxuu ku yaalaa degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Haddii aan si kale kugu dhigo, Duco Community Hospital dhabarkiisa dambe ayuu ku yaalaa. Waxaan rabnaa inaan isla aragno Almuciid sidee bay tahay waxbarashadiisa ama habka ay markaas u socoto waxbarashada Almuciid Primary Secondary School Branch 3 ee degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idinka codsanaynaa haddii muuqaalkan uu soo gaaro inaad like gareyso, aad share gareyso, saaxiibada aad la wadaagto. Mahadsanid. Commentiga nagula soo wadaag iskuulka markaas aad jeclaan lahayd inaan soo booqno. Cimraan ayaa kaamirada ii haaya, aniga saaxiibkiin Waxbaashi aan ahay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni booqashada iskuulada ama dugsiyada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiis. Soo dhawaada.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa.
Saaxiib yaal, markaan waxaan gudaha u galaynaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare Almuciid Branch 3. Soo dhawaada.
Inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Saaxiib yaal, halkani waa barxadda dugsiga Almuciid. Waa halka ay ardayda ku galaan taabuurka, waa halka lagu qabto tartamada dugsiga, waa halka lagu qabto xafladaha gaagaaban ee uu dugsiga dhigo. Runtii dugsigaa rabnaa fasaladiisa qaar ka mid ah inaan booqano. Ardayda hal iyo labo waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofonka sida caadada noo ahayd. Mar kale saaxiib yaal, soo dhawaad. Muuqaalka noo share gareeya, YouTube-ka subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin.
Ka carara.
Ba'da iyo da soomaan. Okay, ba'da ku bilowno. Ba'da maxaana la siiyey? 6 sentimitir soomaan. Da acna maxaana la siiyey? 6 sentimitir. Sentimitir waxay la mid tahay okay, 6 sentimitir 4 sentimitir ka jar, waa 2 sentimitir soomaan. 2 sentimitir waxay
Saaxiib yaal, markaan waxaan ku dhex suganahay mid ka mid ah fasalada dugsiga Almuciid Primary Secondary School Branch 3 ama qaybtii saddexaad ee degmada Garasbaaley ee xaafadda markaas Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Haddii si kale aan kuu dhaho, dhabarka dambe ee isbitaal Duco. Fasalkan waa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waxay isku diyaarinayaan inay runtii noqdaan sanad dambe shahaadi ama fasalka sideedaad. Waxaan arki doonaa hal iyo labo dareenka ay ka qabaan fasalka sideedaad iyo sida ay iskugu diyaarinayaan. Maadada runtii saaran waa maado xisaaba, sidaa ujeedaan. Runtii macalinka si qurux badan runtii wuu u sawiray, saa ujeedaan markaas cabirada. Waxaan markaan rabaa inaan hal iyo labo aan la dhex qaado ardayda mikrofonka, ayagoo markaas ka hadli doono dareenkooda ku aadan fasalka sideedaad, qaabka ay iskugu diyaariyeen. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni booqashada dugsiyada gobolka Banaadir oo aan maanta kusoo booqanay dugsiga Almuciid Primary and Secondary School Branch 3 ama qaybtii saddexaad. Soo dhawaada. Dhawow macalin, adagoo ku bilaabaya magaca.
Maxamed Saalax Axmed.
Maxamed Saalax, fasalkaaga?
Fasalka toddobaad.
Fasalka toddobaad. Maxamed, sanad dambe sideedaad rabtaa inaan kawaran sideedaad isku diyaarisa?
Ah.
Cabsi noocee kugu jirta sideedaad iyo ama ardayda waxay ku leeyihiin ardayda kaa horeysa sideedaadka?
Waxna.
Ama ka cabsi qabto? Kawaran maadooyinka sideedaad iyo toddobaad, yaa fududaa is leedahay?
Toddobaadka.
Toddobaad maa fudud? Sideedaad juhdi yartaa. Kawaran sanad dambe kaalin marjeynaysa sideedaad imtixaankiisa hadaa gaarto? Mise inaad baastid bis le rabtaa?
Kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad.
Kaalina rajeynay moo. Soo dhawow ustaad, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Anfac Khaalid Axmed.
Anfac, fasalkaaga?
Toddobaad.
Toddobaad. Anfac, sanadkan waxaa noqonaya sideedaad.
Ilaahay gaarsiiyo sideedaad ku dhamaatay. Ka waran bal sideedaad iyo maxaa ka aaminsan tahay fasal sideedaad?
Walaahi saaid ugu faraxsan horta inaan sideedaad noqdo. Waa rabaa. Haa.
Ka waran ardayda sideedaadka ku cabsiiyaan oo kuleeyihiin hadaa inta imaado naaraa kaa soo horeysa, maxaa
Haa, imtixaanka dowladda wuu adag yahay laakiin waa dadaalaa, dhib malahan.
Ka waran natiijada aad rajeynaysid? Waxaa ognahay sanadka ugu dambeeyey gabadha kaalinta koowaad, gabadha kaalinta labaad, gabadha kaalinta saddexaad dahab la siiyey. Adiga maxaa rajeynaya marka sanadkaas sideedaadka ama Ilaahay gaarsiiyo?
Insha Allah kaalinta koowaad, kaalinta labaad.
Ka waran anfaceeda mustaqbalka maxaa ka
Mustaqbalka doctoreyso.
Saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda dhigata fasalka toddobaad oo aan markaasi hal iyo labo aan wareysi la dhex qaadnay microfonka, oo aan markaasi ka hadlaya dareenkooda ku aadan fasalka sideedaad iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin sideedaadka. Soo dhawaada mar kale. Barnaamijka aan ku guda jirno waa barnaamijka booqashada dugsiyada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, oo aan saakay ama galabta aan maanta wixii markaas ay ku tahay aan kusoo booqanay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuciid Branch 3.
Dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina inta caasiya dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashaday idin gaadhaan. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina.
Kusoo dhawaada iskuulka Almuciid.
Gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina. Inta caasiya dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashaday idin gaadhaan. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta iskuulka, waxaa si sharaf leh uga mahadcelinaynaa bahda qiimaha badan ee Moy Production ee inala joogta maanta si ay bulshada ay ula wadaagaan horumarka iyo dadaalada waxbarasho ee ka socda iskuulkeena. Iskuulkeena waxa uu taagan yahay horumarinta waxbarashada dalka iyo tayeynta ardayda iyo ubadka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada iskuulka Almuciid Branch 3. Wuxuu u taagan yahay tayeynta waxbarashada, wuxuuna ku yaalaa degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha, agagaarka nawaaxiga Isbitaal Duco. Ha ka faa'iidaysteen waxbarashada. Dadaal wacan.
Inaad cindiga gelisaan caawimaad.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii booqashada dugsiyada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, oo aan maanta kusoo booqanay dugsiga faca weyn ee Almuciid Branch 3 Primary and Secondary School, degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha, agagaarka ama nawaaxiga Isbitaal Duco Community Hospital. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kaga kulmeyno, anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Baashi iyo Injineer Cumraani oo kaamirada inoo hayo, waxaan idinkaga tegaynaa bye bye.